Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: Laamaha ammaanka Beledweyne oo sheegay inay gacanta ku dhigeen rag lala xiriirinayo dilka guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda ee magaaladaasi. Dowladda Kenya oo dalka Ingiriiska u musaafurisay muwaadin u dhashay dalkaasi oo Al-Shabaabnimo loo haystay. Booliiska Soomaaliya oo sheegay in Muqdisho ay ka bilaabayaan howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya dil magaalada Beledweyne loogu geystay, waa dil magaalada Beled Xaawo loogu geystay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee magaaladaasi, xilli qaraxyo ay ka dhaceen gudaha saldhigga booliiska ee magaaladaasi. Iyo Man City oo ku guulaysatay koobka Community Shield.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha sideedaad ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, warkaasi u faahfaahsan Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Waa mahadsantahay Axmed Maxamed Ibraahim. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkiio fidsan. Laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen rag lala xiriirinayo dilka gudoomiye ku-xigeenkii maaliyadda magaaladaasi oo xalay dabley hubeysan ay ku dileen magaalada Beledweyne, xilli la sheegay in ay ka qaadan rabeen teleefoonka gacanta watay. Rasaas ayay ku fureen, intaasi kadib ayaa la geeyey dhaawaciisa magaaladaasi, ugu dambeynna xagga ayuu ku geeriyooday. Wariyahena Cismaan Aadan Carees ayaa soo waramay.
Ciidamada booliiska ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa ku guulaystay inay gacanta ay ku soo dhigaan saddex dhallinyaro ah oo iyaga ku jira gacanta ciidanka booliiska magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, siduu warbaahinta Kulmiye u xaqiijiyey guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga degmada Beledweyne, Maxamed Maxamed Dabagaab, ee la hadlay idaacadda Kulmiye xafiiska ay ku leedahay magaalada Beledweyne.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dhankaas maamulka degmada uu ka mid ahay, Allah u raxmado, kitaabkiisa midig Allah ka siiyo, gacanka xaqa daranaa dishay. Xalay markii abaaro saqdhexe ninkaas la dilay, ciidamada booliska gobolka Hiiraan ama degmada Beledweyne ku nool waxay sameeyeen howlgal ballaaran ay sameeyeen ee afarta xaafadood ay xalay howlgal ka sameeyeen. Saddex nim ay soo qabteen, kuwo kalena waa lagu raad joogaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allahu Ilaahay idinkiis gacanta gacan darneed inuu Ilaahay soo qabto. Saddexdaas nimo xiran oo hadda taliyaha saldhigga degmada Beledweyne oo uu sheegay waa lagu toonsan yahay, kuwo kalena waa lagu raad joogaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay gacantaas xaq daran laho ninkaas dishay inuu Ilaahay soo qabto. Laamaga amniga insha Allahu Ilaahay idinkiisa waxaan amar hooseynaa in ninkaas ay soo qabtaan. Laba nim ay ahaayeenaa la yidhi gacanta waxay geysatay, labada nin tuuga ay ahaayeen, tuugadaas in lasoo qabto ayaan amar ku silaynaa, Ilaahayna ka rajaynaa.
Xaaladda amni ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa muddooyinkii dambe sii xumaanaysay, iyadoo aan jirin ilaa iminka cid u istaagtay wax ka qabashada amniga magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Dowladda Kenya dalka Ingiriiska u musaafurisay muwaadin u dhashay dalkaasi oo Al-Shabaabnimo loo haystay. Kenya ayaa u musaafurisay wadanka UK Jermaine Grant oo 41 sano jir ah, kaas oo loo haystay inuu xiriir la leeyahay kooxaha loogu yeero argagixisada. Ninkan u dhashay Britain ayaa xabsi ku jiray tan iyo 2011-kii, xilligaasi ay maxkamad ku taalla wadanka Kenya ay xukuntay. Ninkan ayaa laga soo saaray xabsiga Kamiti kadib markii uu dhammaystay xukunkii 13-ka sano ahaa ee lagu xukumay oo lagu soo eedeeyey dembiye kala duwan oo ay ka mid yihiin haysashada walxaha qarxa. Wakiilkiisa dhanka sharciga ee Kenya ayaa sheegay maruu la hadlayay National Africa in hadda ninkan dib loogu celinayo dalkiisa hooyo ee UK markii uu dhammaystay xabsiga. Wararka ayaa sheegay in ciidamada ammaanka Kenya ay Khamiistii ninkan ay dib ugu celiyeen UK, halkaas oo islamarkiiba la xiray markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha wadankaasi Britain, si gaar ah magaalada London. Eedeysanahan argagixisanimada lala xiriirinayo ayaa xarigiisa hadda waxaa la sheegay in loogu sii dhammeyn doono magaalada London, islamar ahaantan hadda ay u bilaabatay su-aalo weydiin. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in Muqdisho ay ka bilaabeen howlgallo ka dhan ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, siduu warkan ku faahfaahinay Axmed Maxamed Ibraahim.
Maruu maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ka bilaabanayaan howlgallo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo guriguri loo baarayo, sidoo hadalka u dhigay. Howlgalkan ayaa waxa uu sheegay in maanta uu ka bilowday deegaanada dhaca bannaanka magaalada Muqdisho, sida degmada Garasbaaley iyo weliba Ceelasha Biyaha. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa afhayeenku in howlgalkan uu socon doono muddo cayiman, islamarkaana xaafad weliba iyo wadooyin weliba ee ku yaala magaalada caasimadda iyo Muqdisho la baarayo, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa howlgal ballaaran laga sameeyey degmada Ceelasha Biyaha iyo Garis Baalley oo guud ahaan ammaanka guud lagu sugaayey. Howlgalkan oo socon doona ilaa amar dambe waxaa laga samayn doonaa guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmooyinka ku hareeraysan oo qaybo kala duwan leh. Howlgalkaana isugu jiri doonaa mid xaafadaha saamayn doona iyo mid isku socodka xaafadaha dhammaantood saamayn doona. Howlgalka waxaa lagu beegsan doonaa cid walba oo ammaanka liddi ku ah oo haysata wax ammaanka liddi ku ah, hub, gaadiid sharci darro ah iyo wax kasta oo ka hor imaanaya ammaanka dadyowga Soomaaliya.
Khubarada ammaanka iyo dadka Soomaaliyeed ayaa su-aal geliyey sida lagu heli karo dadka falalka amniga lidii ku ah ee caasimadda Soomaaliya ka sameeya, mar haddii ciidanka booliiska Soomaaliya ay baraha bulshada iyo weliba warbaahinta ay marsiiyeen in howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka bilaabayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya dil magaalada Beledweyne, waa magaalada Beled Xaawo, loogu geystay guddoomiyihii hore degmadaasi xilli qarxyo ay ka dhaceen saldhigga booliiska. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa ka waramaya.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar qaraxyo ah oo lagu qaaday saldhigga booliiska degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasoo lasoo weerinayo inuu sababay khasaaro isugu jira dhimasho dhaawac. Qaraxyadan oo ahaa bambaanooyin ayaa waxaa lagu ekeeyey saldhigga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasoo ay dhimasho dhaawac ku noqdeen qaar ka mid ah askartii ku sugnayd, sida ay soo warinayaan dad goobjoogyaal ah oo la hadlay idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Ugu yaraan hal askari ayaa ku dhintay weerarka, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay goobjoogyaasha inoo sheegeen. Askariga booliiska ee dhintay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Bile Huufaad, wuxuuna sidoo kale hor usoo noqday guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xubnihii falka weerarka geystay ayaana goobtaas kaga baxsayday, iyadoona laamaha ammaanka ay bilaabeen baaritaano ku aadan sida ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen xubnaha halkaas weerar ka geystay. Hase yeeshee ilaa hadda cid loo soo qabtay ma jirto weerarkaasi, saraakiisha ay sheegeen. Ilaa hadda ma jirto wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada iyo maamulka degmada oo ku aadan weerarkaas khasaaraha dhaliyey. Hase yeeshee war ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ku sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas, ayagoona sheegay in halkaas ay ku dileen askar ka tirsan ciidamada dowladda. Marka laga tago sheegashada maleeshiyada Al-Shabaab, ilaa hadda ma jirto wax war oo kasoo baxay maamulka oo ay ugu hadlayaan weerarkan khasaaraha dhaliyay ee halkaas ka dhacay.
Warkaasi aad kala socotaan oo idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda, Man City ayaa ku guuleysatay koobka Community. Kooxaha isku magaalada ah ee Manchester City iyo Manchester United ayaa kulan xiise badan waxa uu ku dhex maray garoonka Wembley. Labadan kooxood oo xidigaha qaar ka maqnaa ayaa soo bandhigay ciyaar waali ah, iyadoona qeybta hore ee ciyaarta ay fiicneed, gaar ahaan kooxda United. Guud ahaan dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayna warkii oad kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Waa inaga intaa.